Kusoo dhawow Somali Engineering Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Haddii tusaale ahaan aan soo qaadano waxa loo yaqaano conductorka iyo insulatorka, oo gudbiyaha iyo magudbiyaha mar kasta cagsi ayay isku yihiin. Marka aad fiilada aad aragto, waxaan aad soo qaadan waa fiilo. Fiiladan dheer aad ujeedaan, qaybtan fiiqan waa conductor. Waxa ay ka samaysan tahay maarata bir, nooceeduna waa copper weeyaan. Saa darteeda qaybta dahaarka ku xiran, macnaha fiiladan dahaarka saaran ama qolofka saaran waa magudbiye. Magudbiyahana waxyaabo badan ayaa laga sameeyaa, waa rubber. Saa darteed marka magudbiyaha markasta qofka uu taabto wax saameyn ah kuma yeelan doonto. Waad arkaysaa fiilada bareeska oo kale markuu dab ku socdo waad soo qaadi kartaa, gacanta ayaa ku qaban kartaa, laakiin qaybta marka aad qabsato sheekadada waa inoo imaan doontaa sheekadaas. Haddii aan ka soconno, waxaan soo qaadanay maarata qayb ka mid ah fiilo ayaan soo qaadanay. Fiiladan meeshan waxaa noogu qoran haddii aan soo qaadano fiilo copper, haddii aan soo qaadano annagoo markaasi aanan ku apply gareynin ama aanan ku xirin wax dab ah ama current aanan ku xirin, free electronada waxay ku dhex wareegsan doonaan atamyada dhexdooda. Warkan waxa uu waafaqsan yahay warkii aan maantanan sheegayna. Shaygan hadduu asalkiisu yahay mid koronto gudbinaya, waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano free electrons. Haddaba copper wireka ujeedaan waxa ay marka atamyadeedu leedahay, waxyaabahan aad ujeedaan cadcadaanka ah waa atoms waaye, waxyaabahan kale ee cagaarka ee socodka sameynayana waa free electrons waaye, macnaha electronada xurka ah ee diyaarka u ah inay wax gudbiyaan maarata ayaa loo yaqaanaa. Meeshan waxaa noogu qoran sida ku muuqata free electronska waxa ay u socdaan different direction. Maadaama fiiladu ay tahay atamyo la isku keenay, electronada freega ah waxay noqon doonaan kuwa different direction aadayo, jihooyin kala duwan u soconayo. Socod oo banaanka ah ma sameynayaan, laakiin atomka dhexdiisa ayay sidaa ugu dhex wareeganayaan. Haddii marka aan kusoo xirno fiilada wax loo yaqaano dab ama battery loo yaqaano, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doonta shaqadan: electronada maanta dhan maaragta waxa ay sameynayaan inay hal direction ka socdaan ee direction kale u socdaan ayay sameynayaan. Waxaan hore usoo aragnay electronada marka hore inay ahaayeen kuwa iska taagtaagan. Markaan hadda dib u fiirin oo aan battery kusoo xirnana, dhammaan electronada waxa ay sameyn doonaan socod ayay sameyn doonaan oo waxay u socon doonaan hal direction ayay u socon doonaan. Waa markii aan dab kusoo xirno ama battery aan kusoo xirno. Halkan waxaa noo yaala waxaa loo yaqaano circuits ayaa noo yaala. Circuit af Soomaali waxaa la yidhahdaa mareeg ayaa la yidhahdaa. Circuityada laba nooc ayay u kala baxaan marka: qaybna waxaa loo yaqaanaa closed circuit, qaybna waxaa loo yaqaanaa open circuit. Labadaas nooc ayaa loo kala qaadaa. Closed circuit marka la arkayo waa circuitkan oo kale. Baterigan ayaa waxaa laga qaaday laba fiilo. Labada fiilo waxaa si toos loogu xiray nalkan halkan yaala. Electronada bateriga uu leeyahay waxa ay sameyn doonaan socod ayay sameyn doonaan, waxayna dhexmari doonaan waxa loo yaqaano nalka. Nalkana sidaa ayuu ku daarmi doonaa mar kastaba. Open circuitna waxaa la yidhahdaa circuit furan. Sida caadiga ah waxaa ujeedaan hal lug inay furan tahay, saa darteeda wax electrono soconaya ma jirto. Waxaan gelaynaa wax loo yaqaano voltage. Voltageka waxaa la yidhahdaa waa sida pressureka oo tubada oo kale biyaha weeyaan. Voltageka waa awood, pressureka biyaha saarana waa awood. Labadooda waxa ay ka sameyn yihiin awood. Voltage badan haddii aad haysato, macnaheedu waxay tahay pressure badan ayaad haysataa. Pressure badan macnaheedu waxay tahay biyo badan ayaa qulquli doono, ilan tubada markii pressure badan uu saaran yahay, biyaha ay pressure badan leeyihiin waa ay qulquli doonaan. Sidaas lamid eh, haddii aad voltage badan haysato, macnaheedu electrono badan ayaa socon doono. Waa intaa. Halkan waxaan gelaynaa marka waxa loo yaqaano volt. Macnaha volt maxaa laga wadaa? Waxaan hore usoo ogaanay ama hadda aan ogaanayba in voltageka, in haddii aan voltage badan haysano, macnaheedu inay tahay electrono badan inay soconayaan. Halkan waxaa noo yaalay volt. Voltiga wuxuu la mid yahay joule per coulomb ayaa la yidhaahdaa. Waa joule oo loo qeybiye coulomb ayaa la yidhahdaa. Saa darteed marka coulombka waxaa la yidhahdaa waa charge. Chargeyadaas marka ay socod sameeyaan, electronada soconaya waxaa loo yaqaanaa coulomb ayaa loo yaqaanaa ama charge.
So marka haddii aad work ama energy aad hayso oo aad u qaybiso wax loo yaqaano maaragtay coulomb, waxaa kuu soo bixi doona wax la yirahda volt. Meeshan waxaa noogu qoran 9 volt batteryga waxa uu leeyahay 9 joule oo work or energy ayuu leeyahay per coulomb. Marka waa arki doonaa sharaxaadeeda si dheeraad ayaa u arki doonaa, laakiin waa tusaale yar. Waxaan u gudagalaynaa wax la yirahda current. Current waxaa lagu macneeyaa socodka elektaroonada ay sameynayaan ayaa current lagu macneeyaa. Waxaana lagu cabiraa wax la yidhahda ampere, waxaana loo soo gaabiyaa amps ayaa loo soo gaabiyaa. Halkan waxaa noogu qoran 1 amp waxa uu la mid yahay 1 coulomb. Halkii coulombna waxa uu la mid yahay 6 quintillion 242 quadrillions ayuu la mid yahay electrons per second. Macnaha waxa weeyaan, haddii hal coulomb aad haysato, halkaa coulomb waxa uu awood u leeyahay tiro gaaraysa 6 quintillion 242 quadrillions electron per second inuu dhaqaajiyo ayuu awood u leeyahay, macnaha uu dhaqaajiyo, uu socodsiiyo. Halkan waxaa noogu qoran electronadu waxa ay markasta leeyihiin, ama electronadu waa kuwa negative charge ah, waxayna kasoo dhaqaaqaan dhanka negativeka, waxayna u dhaqaaqaan positiveka. Laakiin warkan oo halkan ku qoran dib ayaa loogu noqon doonaa insha Allah, waa arki doonaa iyadoo si detail ah loo falanqeynayo ama loo kala saarayo. Haddii aan ka socdo, halkan waxaa yaala wax loo yaqaana resistance. Resistance macnaheedu waxa ay tahay caabin. Waxaan soo aragnay electrono soconaya. Electronadan soconaya ee nalka ku wareegsanaya ee batriga kusoo noqonaya, waxyaabaha iska caabinaya ayaa waxaa la yirahdaa resistance, ama waxaa diidaya inay socdaan. Resistancega marka waxaa lagu cabiraa waxa loo yaqaanaa ohms, sumadeeduna waa sidaa. Resistancega waxaa laga fiiriyaa marka korontada la joogo ilaa ay saddex meeloodaa laga fiiriyaa: sizeka waa laga fiiriyaa, materialka ama sheygan asal ahaan waxa laga sameeyey waa laga fiiriyaa, cimiladana waa laga fiiriyaa ama temperatureka. Haddii aan sizeka fiirino, fiilada haddii ay dheeraato, ay aada u dheeraato, resistancegeeda ama caabinteedu waa ay badanaysaa. Sidoo kale fiilada haddii ay gaabato, resistancega markasta ay leedahay waa ay yaraanaysaa. Sidoo kale waxaan leenahay fiilada dhumucdeeda haddii ay yaraato, resistancegu waa uu yaraanayaa. Fiilada dhumucdeeda ama baaxadeeda haddii ay weynaatana, resistancegu waa uu badanayaa. Sidaa ayaa markaas meesha noogu qoran. Qaybtan kale waxaa noogu qoran material ahaan nooca laga soo sameeyey fiiladan. Fiilada haddii ay tahay mid copper ah, macnaheedu waxay tahay resistancegeeda aad ayuu u yaryahay. Aluminiumka ayaa ka badan. Aluminium iyo copper gudbinta waxaa ku fiican, macnaheedu copperka ayaa ku fiican. Halkan waxaa noo yaala temperature. Temperatureka markasta uu kordho, sida caadiga ah fiilada aan u jeedno caabinteedu aad ayay u yaraanaysaa, macnaha less ayay noqonaysaa. Waxaad aragteen fiilo gubanaysa iyo bareys gubanaya, waxyaabahaas lamidka ah. Jaajaradoo kale markaad aragtaan kombyuutarka waa uu kululaanaya. Kuleelkaas aadka u badan waxaa keenaya wax kale maahan, waa temperature ayaa keenaya. Temperatureka markastuu batana, macnaheedu waxay tahay shaqa badana meesha ka socoto, elektrono badan ayaa soconayaan. Marka cagsa ayay isku yihiin temperatureka marka laga fiirinayo. Halkan waxaa gelinaya weliba resistancega muhiimadda uu leeyahay marka laga fiirinayo circuitka ayaan gudagelinaa. Waxaa halkan noogu qoran resistancega inuu u dhaqmayo sida fuseka oo kale. Waxa uuna markasta muhiim u yahay circuityada in loo isticmaalo marka aad nal u baahan tahay inaad ku xirto battery oo kale ayaa aad loo isticmaala. Haddaba aan fiirin labadan circuit. Labadan circuit marka aad fiiriso, circuitkan waxaa ku jiro waxa la yidhahda resistance ayaa ku jiro, kana wax resistance ah kuma jiro. Labadoona waa closed sida kuu muuqata. Laba circuit waa ay shaqeynayaan, laakiin muddo kadib waxaa dhici doonto circuitkan in nalkiisa uu gubto. Sida kuu muuqata, nalkan waa uu guban yahay, nalkanna waa uu shaqeynayaa. Marka resistancega muxuu qabtaa? Resistancega wuxuu qabtaa elektronadan dhaqdhaqaaqaya ee nalka dhexmaraya ee u gudbaya fiilada dhexmaraya ayuu wuxuu ku sameynayaa waxaa loo yaqaano minimize, waa uu yareynayaa. Waana arki doonaa cashirada noo soo socdo ayaan aad iyo aad ugu falanqeyn doonaa. Halkan waxaa noo yaala farqiga u dhexeeya maaragta voltageka, resistancega iyo waxyaabahaasa noo yaala. Si kooban marka maantana waxaan kasoo sheekeynay waxa la yirahda voltage, resistance iyo current ayaan kasoo sheekeynay. Currentiga waxaa la yirahdaa qulqulka korontada la yirahdaa, voltageku waa awoodda soo riixeyso, resistancegana waa waxa diidaya qulqulkaas. Marka soo wada duub, markaa u baahan tahay si ciyaalka xaafadda camal inaad u fahanto, waxaa lasoo qaataa haan ay ku jirto biyo ayaa lasoo qaataa. Haantaa sidaa ujeedaan furo ayay leedahay. Bal haddii aan furaha taaban, waxaa dhici doonto haanta biyaha inay kasoo daataan, biyaha tubada ay kasii baxaan, kadibna markaasi ay daataan biyahaasi. Haddaba awoodda biyahan saaran sida caadiga waxaa loo yaqaanaa pressure. Pressurekaasi waxa uu la mid yahay voltage.
Ayuu la mid yahay, voltage ayuu la mid yahay. Halkaa waxaa yaala furo. Furahan haddii aan xirno, waxaa dhici doonta biyaha inay istaagaan. Haddii si ayar aan u furno, biyahan si tartiib inay u socdaan. Haddii aan wada furnona, inay biyaha si xawli u socdaan. Furaha waxaa loo yaqaanaa water valve. Water valvegaas biyaha laga controlayo waxaa la yidhahdaa resistance ayaa la yidhahdaa. Waa waxaa diidaya inay biyaha socdaan, soo maaha? Waxaa la yidhahdaa resistance. Biyaha qulqulaya marka aad fiirisana waxaa la yidhahdaa current ayaa la yidhahdaa. Haddaba dhankan waa marka biyaha loo fiiriyo laakiin korontada markii la joogo, resistancegu waa qulqulka, macnaha resistancegu aan dhehe waa waxa diidaya qulqulka korontada inay markaasi socoto. Voltagekana waa waxa soo riixaya maarata qulqulka. Marka si kooban, markaa u baahan tahay inaad kala fahanto voltageka, resistancega iyo currentiga, waxaa lasoo qaataa tubadana biyaha ayaa lasoo qaataa iyo maarata haanta biyaha ay ku jiraan ayaa lasoo qaataa. Voltageku markasta waa waxa markaasi riixaya currentiga. Currentiguna waa socodka maarata, tusaalahaan socodka biyaha loo qaataa. Waxaa diidaya biyahaas inay socdaanna waxaa loo yaqaana resistance. Waxaan u qaadanaynaa furaha tubada camal u qaadanaynaa. Soo markii inta aan joogno caadi ayaa noogu muuqataa, waa arki karnaa, laakiin marka fiilada laga hadlayo qofka inuusan si fiican u fahmin ayaa laga yaabaa. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad su-aal qabto ama aad fikrad hayso, waxaad inoogu reebi kartaa qaybta commentiga.